Awlaadiinu waa awlaaddayda walaalo.
Awlaaddiinnu waa awlaaddeeda walaalo.
Awlaaddiinnu waa awlaaddayda walaalo.
Waxtarkaagu walaal iiga wacan boqol waxyaaboode, farxadaada oo wafiyo weliba aan joogo, waataan wax badan dhowraye ma uwan qalay caawa.
Dadkiiba dibadda taageen meherka loo bilaabay.
Soo eg.
Imaam Yuusuf Cabdi Jaamac.
Inankaa rabteen soo kaa maaha, muud baan kale. Ninkaa raadinaysa soo kaa maaha.
Wayka, wayka.
Nin walaba waxaad u qabta weydii. Commentigii waxay ku soo qoreen u Saalax.
Maahe.
Weliba bile nin walowba waxaad u qabtay Saalax weydii inta rabteen. Dee waa kuwa iminkii loof la yaaceen, wax alla wax ku weydiinaya ma jirto. Ninku loof iisoo diray ma wax meesha waxaa ka rabtay weydii.
Waan idin salaamayaa asxaabtayda baa ku xidhan dhammaantiin.
War aniga ma waa kii Cabaas baa lee dhiibay.
Kii Cabaas baa.
Haa, anu tagtoo karad maye.
Cabdishabaarna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wakaas. Saalaxna waxaa qur-aanku akhriyayaayo horuu geli.
Laakiin lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Tusbax baa sitaa weliba.
Haa, faatixada ku furaya meherka.
Yes. Waa madaxa soo geliyey.
Madaxa soo geli madaxa. Haa, dabada meheradu waaba si kale. Nayaadho warisiiya. Nabadgeliya haddaba.
Waxaan filaya waxaa soo daawateen Saalax Sanaag, Hibaaqa, Cabdijabaar Gacliye, Cali Saki iyo Hibaaq. Waa sheeko marna farxada marna layaab ku ah saaxiibada isku bartay. Waxaa aroosaya yarka aad aragtaan ee lagu magacaabo Alfanaan Cabdijabaar Gacliye oo ah saaxiibada Hibaaq Gobaad, Cali Saki iyo Saalax Sanaag. Waxaad aragtaan Cabdikariin Cali Shaax iyo Saalax Sanaag oo iska can qaadaya. Sidoo kaleeto waxaad aragtaan Jibaar iyo sidoo kale Saalax Sanaag oo iska can qaadaya, arooskana oo Saalax Sanaag joogo. Saalax Sanaag waa fanaan Soomaaliyeed, markii horena kusoo canbaxay Somaliland, kana soo jeeda deegaanada Somaliland ee markaas Laascaanoodiya ah. Saalax Sanaag wuxuu kasoo
Subeer anna waan ka dheereeya, isna wuu iga dheereeya.
Xilligii loo kala safnaa Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu yiri ma jiro aqli kala gooya Soomaaliya oo idin ogeyga Soomaalida oo dhan waa ii hal, waa ii mid, uma kala qaadi doono. Haddaad xasuusataan xilligii Hibaaq ay guursanaysay Saalax Sanaag, sabrays ayuu ugu tegay, balse maysa taagnayn madmadowga iyo xaaladda haatan ka dhex jirta asaga saaxiibkiisii hore ee Cali Saki. Waxyaabaha komantiyada lagu soo qorayay sida muuqaalkii hore ee aad aragteen waxay ahayd Saalax Sanaag, Saalax Sanaag ee Cali Saki ma la isku arko, dagaalka ka dhexeeya muxuu yahay, Hibaaq ma heshiisyadeeda, Jibaar ma heshiisyadeeda, wiilasha saaxiibadiina, balaa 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 lagu soo qorayay. Mar haddii dadka saaxiibada ah ay ismaagaan ama ay isdagaalaan, way adag tahay sida haatan social mediaha ka jirtaa inay heshiiyaan ama sidii hore laiskugu arki jiray la iskugu arko. Cali Saki wuxuu col ka xirtay ama la dagaalay koonfurta oo dhan, waxaana layiri magacii Cali Saki, Saki meesha waa laga saaray oo Cali Qaran ayaa loo bixiyey. Wuxuuna kamid ahaa fanaaniintii aadka u taageerayay Muuse Buuxi. Sidoo kalena Saalax Sanaag waxa uu kasoo heysay Villa Soomaaliya, sida darteeda waxaa laleeyahay Cali Saki wuxuu difaacanayaa qarankiisa oo ma doonayo inuu fanaan Saalax Sanaag isku soo dhiso. Isku goob ayay joogeen, isku hoteel ayay joogeen. Saalax Sanaag wax alla wixii halkaas joogoo dhan wuu iskala soo duubay oo muuqaalo ayay ka duwanayeen, laakiin labadooda la iskuma arag. Waxyaabihii loo soo qorayay Hibaaq Gobaad oo hidka gaarsiina waxaa kamid ahay haday wiilasha saaxiibada ay yihiin oo ahayd arooskaaga meel dheer iyo meel dhowba oo nagu imaalahay, Cabdijabaar Gacliyana oo Saalax Sanaag arooskiisa u yimid, waa maxay sababta aada u heshiisay leedahay? Balse waxaan leenahay hambaryo fanaan Cabdijabaar Gacaliye, waan mahadsantiin.